الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا. Waxaanu ag istaagnay Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala, darnii waman khalaqtu waxiida, aayadda 11aad. Casharkeenanu maanta meeshaasuu ka bilaabanaya. Waxaan kusoo jirnay suurat lmudathir. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, darnii waman khalaqtu waxiida. Darnii iidaa, waman aniga idaa iyo waman qof khalaqtu aan abuuray waxiidan xaaluu yahay mid kaliya oo ka kaliyaabay min almaali waalwaladi, caruur iyo maal intaba asoo keligiis ka ah oon waxba haysan ayaan abuuray. Marka Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, nakala noo kala dhex bax aniga iyo ninka, aniga iyo qofka, oo wajacaltu aan u yeelay lahu asiga maalan maal mamduudan ee la taagay, iyo wa baniina wiilal shuhuudan ee xaadira, wamahadtu aan u wusciyey lahu asiga tamhiidan wusciyeen. Uma bacdigeed yadmacu wuxuu damcayaa an asiida inaan u kordhiyo. Kallaa, ha ka joogyo inaan u kordhiyo, iska dhaafa u kordhin maayee, innahu asagu kaana wuxuu ahaa liaayaatinaa aayaadkeenna caniidan mid ku madax adag. Hadihi alaayaat alkariima, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ninkan Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy radia allahu canhuma, waa Waliid binu Mugiira. Ilaahay wuxuu isugu dariyey maal iyo caruur iyo ri'aasa oo uu isugu dariyey. Waxaa lagu laqbay jiray marka kaana yulaqab, waxaa lagu naanaysi jiray waxiidan, yacni dadka ku aqraanta ee lafaca ah xilligaas la joogay, nin ku dhan maal iyo caruur iyo jaah iyo ri'aasa saldana ma jirin abadan, keligiisa u ah. Ma arkaysaa? Wuxuu leeyay Ibnu Cabaas radi allahu canhuma, xoolihiisa Maka ilaa Daa'if oo maxaan ku rahdaa maa yuqaaribu 80 kilomitr Maka u jira, xoolihiisu mahaasay daadsan yihiin dhinaca maxaan ku rahdaa geela, ariga, beeraha, addoomanka. Yacni Ilaahay wuxuu siiyey marka subxaanahu wa tacaala maal. Waadna fahmaysaa, Ilahay wuxuu leeyahy wamahadtu lahu tabhiida. Wax allaalaya wuxuu doonya wax dhibaa ma jiraan, wuxuu amariyo iyo wuxuu doono amar hadduu doono wax ka hori maaha ma jiraan. Weliidaa yidhi, waa weliidaa yidhi, weliidaa yidhi, saasuu ahay uu leeyahay. Ma arkaysaa? Ilaahay marka wuxuu leeyahay ninkaas iyo aniga maxaan ku raha waxay la mid tahay fadarnii waman yukadibu bi hada alxadiid. Darnii iga tag, waman qof khalaqtu aan abuuray waxiidan xaaluu yahay mid kaliya oo maxaan ku raha maalna haysan, maxaan ku carruurna aana haysan, oo wajacaltu lahu asiga aan u yeelay maalan maal mamduudan ee la taagay, iyo wa baniina wiilal shuhuudan ee xaadira, wamahadtu lahu aan u gogolay tamhiidan gogol. Yacni mahadka waxaa la yidhahdaa in dhulka inta maxaan ku markaa qofku seexo rabto inay inta maxaan ku rahda xaarxaarto ay quruuraxyo waxa dhan ka qaado, saasoo kaleaan Ilaahay maxaan ku rahda tamhiid ugu samaynay. Markaasaa warkiisa la maqlayaa Qureysho. Yacni Abijahlna ninkan waa ka wen yahay, Abu Sufyaanna waa ka wen yahay, waana ka xoolo badan yahay, ma arkaysaa, waa ka caruur badan yahay. Markaasaa warkiisa marjica loo laabto ay Qureyshu maqasho waa asiga. Ma arkaysaa? Wax allaale wuxuu carab ka doonyana waa helaya, arrinka hore maaha ma jiro. Ma arkaysa sida canuga caruurka sida gogasha loogu firaasho ee maxaan ku rahdaa loogu nadiifiyo, saasoo kale aan ugu nadiifin u leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa? Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi uma yadmacu an aziid. Mar u fiirsa cibaarada Qur-aanka Ilaahay. Ilahay wuxuu leeyahy uma yadmacu an aziid, an aziida anigu oo rabbiya inaan u ziyaadiyu rabbiyaa. Ilahay ma dhihin wuxuu rabbiyaa an yuzaada abadan. Ilaahay asaa ka faacila, wuxuu yihi an aziida. Waxaa la tusinayaa xoolahaas iyo maalkaas iyo waxaasoo dhan uu haysto inuu Ilaahay u dhibaatooya subxaana wa tacaala.
War ha kula dagaalamin Rabbi subxaana wa tacaala maalkaaga iyo madaxtinimada Ilahay ku siiyey. Rabbiye Ilaahay ku adeec, saasaa loo tusinaya. Waa u baahan tahay Rabbi subxaana wa tacaala saas. Uma yadmacu an aziid. Soo ma arkaysid? Kalaa inahu kaana liaayaatina caniidan. Qur'aankan waa carabi, ninkan gaalkaana waa carab, waa fahma, horuu ka fahma. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay kalaa inahu kaana liaayaatina caniidan, waa u dhammaatay, yacni maalkiisana loo kordhi maayo, waana laga baabi'inaya. Waxaana ku tusinaya kalaa inahu kaana liaayaatina caniida. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay u tahay farax iyo idminaan iyo qalbigiisa ninkan gaaladu ay ku sigteen inay, maxaan ku raha, dhammaantood ay wada gaaloobaan, liannahu qof allaale qofkii diinka islaamka la dagaalanta haddii aysan wax ka dhibayn oo maalkuna uu kordhaayo, wiilashuna ay kordhaayaan, saasay u qaadanayaan gaaladu. Nabigu marka wuxuu rabiyaa in maalka Ilaahay gam ka dhiga ninkan, sidii Nabi Muuse uu Ilaahay u baryey oo uu yidhi: rabbanaa inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan fi lxayaati dunya, rabbanaa liyudiluu can sabiilika, rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliima. Saasay la mid tahay kalaa inahu kaana liaayaatina caniida. Yani ma arkaysaa? Iska dhaaf inaan kordhine, aayaadkeenu ku madaxadkaada bisaa Ilahay ka cabira. Marka subxaana wa tacaala waa loo soo socdaa marka ninka xoolahana waa laga baabinaa. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu yidhi marka sauriquhu sacuuda. Ilahay marka wuxuu kala dhex geliyey hadihi jumla oo maxaan ku raha min lugati alcarabiya min anaaxiyati sanca annaxwiya, waxaa laga cabiraa jumla muctarida. Waxay soo kala dhex gashay kalaa inahu kaana liaayaatina caniida jumladaas iyo inahu fakara waqadara jumladaas soo kala dhex gashay. Sababtuna waxay tahay ninkan in la tusiyo adduunkana in, maxaan ku maalka looga baabi'inayo, laguna cadaabayo, aakhirana lagu cadaabayo in la tusiyaa la rabaa. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: sauriquhu, waxaan ku ximbaarin doonaa sacuudan, cadaab adag. Mufasiriintu waxay leeyihiin markuu dhimanayay ruuxdu waa ka bixi weysay, markaasay markay kor u soo kacdo ay dib ugu laabataa, kor u soo kacdo, yani sakaraatulmowt ayaa aad loogu dheeray. Ma arkaysaa? Maalkiina waa baaba'ay. Saurhiquhu sacuuda. Ma arkaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: saurhiquhu, waxaan ku ximbaari doonaa, ku mashaqayn doonaa sacuudan, cadaab adag. Innahu asagu fakara, waa fikiriyey, waqadara, waana qadariyey, faqutila, waqla naclado, kayfa sidee qadara uu qadariyey. Waa habaar inaad ka dhigto duca iyo inaad ka dhigto khabar caadiho. Faqutila, waa la nacladay, kayfa sidee qadara uu qadiraa loo nacladay. Uma bacdigeed qutila, waa la nacladay, kayfa sidee qadara uu qadariyey. Uma nadara, waa fiiriyey. Ma arkaysaa? Dadkii dhammaay Qureyshaa u safan, markaasaa daarunadwa lagu jiraa. Uma nadara, wujuuhdooduu fiirina, wejiyaashooduu fiiriyey, bal waxuu ku cabiri kariy qur'aanka waraa laga sugaa odaga. Uma bacdigeed nadara, waa fiiriyey. Uma cabasa, waa weji kaduuday. Wa basara, waana fool aruuriyey. Labadooda macnaa way isku agdhow yihiin. Marka Soomaaliga le u kala du isku macna waa labadooda, cabasa wa basara. Uma bacdigeed cabasa, waa weji tubay, wa basara, waana fool aruuriyey. Uma bacdigeed adbara, waa dib jeediyey, wastakbara, waana kibriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: in haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir maahana, falfal oo yu'haru, la soo guurinayo. Ilaahay haddeer warkaas ma rabaan, kuma qanacsana gaaladu. Odagan waxaa laga sugaaye kalaamka Ilaahay oo Muxamed maxaan kura ku hadlaayo, kalaam Ilaahay ma ahan aa laga sugaaya, warka laga sugaya taas waay. Markaasuu xagga siyaasi camal macnaha afka ku mudhuftaane oo uu hadlaa. Faqaala, wuxuu yidhi: in haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir maahane, sixirkaasoo yu'haru, la guurinayo oo maxaan ku rahdaa dadki laga soo guurinayo, laga soo dhegaysanayo. In haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin ilaa qowlulbashari, war bini aadan maahan, wax kale ma ahanin. Intay ka rabeen intaan waa ma arkaysaa? Liannahu asigaa waxaa yidhi wufuudulcarabaa noo imaanaysa Muxamed, waxaa la rabaa midkiinana wuxuu leeyahy waa majnuun, mid wuxuu leeyahy waa shaacir, mid wuxuu leeyahay waa, maxaan ku rahdaa, waa kadaab. Waxaasuna ma fiicno. Waxaa la rabaa hal kelimo oon ka midaysannahay oo ninkan ku magacaawno noo dhehe adiga waay. Marka asigaa laga rabaa, marka asiga waa kana. Marka intay ka rabeen oo khudbadan uu soo akhrinayo waa qowlulbashar. In haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin ilaa qowlulbashari kuyi, bini aadam qowlkiis maahana. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala, isla markii waxaa lagu jawaabay: sausliihi, waa geli doonaa rabbilahi subxaana wa tacaala, saqara, naarta saqara la idhaah. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqaru, Saqara waxay tahay, Nabi Maxamedow, maxaa ku ogeysiiyey? Wax allaale wixii Qur'aanka ku jira oo Ilaahay ka cabira ficilkaas maado, wamaa adraaka, Ilaahay nabiga waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wax allaale wuxuu ka cabira ficil mudaarico, wamaa yudriika oo Ilahay yidhina, Ilahay nabigan uma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yudriika lacala saacata takuunu qariiba. Marka Ilaahayna saacadda Nabi Maxamed waxay tahay uma sheegin iyo waqtigay qumayso. Soo ma arkaysa? Waa Qur-aanka dhaqankiisa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa saqaru, saqara waxay tahay laa tubqii, hambay mayso, walaa tadaru, waxna ka tegi mayso. Laa tubqii, baaqi yeeli mayso, walaa tadaru, waxbana ka tegi mayso. Ciddii lagu dhex rido ka tegi mayso axad. Walaa tadaru, laxam, hilib iyo laf iyo maqaar iyo seed, wax allaale waxay ka tegaysa ma jiraan abadan. Lawaaxatun waaye mid bedelid badan lilbashari, gibilka. Basharku waxaa waaye markaan bini aadamku ma ahana, waa gibilkan caadiga. Bashar jamcu bashara, waa gibilkan ayay isla markaas markii, maxaan ku rahdaa, la geliyo ayay bedelaysaa, ay taqyiir ku sameeyahee waay. Lawaaxatun waaye saqara, naarta saqara la dhaha, hiya iida lawaaxatun waaye mid bedelid badan lilbashari, gibilka mid bedelid badan waay. Isla markiiba lasii gelinayo waa baabi'inaysaa. Waxay la mid tahay marka ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nuslihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Ma arkaysaa? Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay calayhaa, saqarada korkeeda, 19, 19 ayaa korkeeda ahaado Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. 19 ayaa ka shaqaynaya. Ma arkaysaa? Waxyaabo badanay ku hadleen marka markay kalaamkaas maqleen. 19 aa ka shaqaynaysa. Abijahl, odagii weynaa, gaalkii weynaa, wuxuu uhi fircawna hadihi alumma, war 19 ma annaga, maxaan ku irahda, 19 malag ma naarta, maxaan ku irahda, nagu celi karto oo janna naga celi karto? War idinka markaad 10 qofood oo idinka kamidaba may hal malag qabato ee markay saas u celinayaan aan jannada ku aruurna anaga. Maxay tahay waxaas? Yaa wuxuu ku hadlaa Moxamed waxaasuu ku hadlay. Odo kale oo asna aad u xoog badnaa wuxuu leeyahay isaguna, maxaan ku irahdaa, wuxuu ahaa nin maqaarka lo'aad aad u xoog badan yahay. Maqaarka lo'aado intuu ku istaago oo wuxuu dhihi jiray 10 nin oo aad u xoog badan oo Qureysheed, war ma jiidi kartiin maqaarkaasi, maxaan ku irahdaa, intaad jiidiin xoog u dhufataan aan dhaco ama maqaarkayga hoos bixiya, maqaarkayga hoos wareejiya. Markaasuu ku istaaga maqaarkii 10 qofood markay qabatay jiidaan, maqaarkaa kala go'a, xooggiisa keliya Ilahay siiya. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa idinku dhaco 19 mahayno, garabkaygaan midigta aan 10 saan ugu riixaa uu yidhi, sagaalka kalena kan bidixdaan ku riixaa, markaas ku aruura uu idinku jannada. Hay, wuxuu inoo sheegaa ninkan, wuxuu sheegaa waxaasuu ku hadalay. Ma arkaysaa? Waa gaalo. Qofku haddayna iimaan lahayn waxay rabtay ku hadlaya soo ma waa hadayaan iyo maxaan ku waxaan loo joogin waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi innahu gaalka fakara, waa fikiriyey, waqadara, waana qadariyey, faqutila, waqla naclado, kayfa sidai qadara u qadariyey, uma qutila, waqla naclado, kayfa sidee qadara u qadariyey, uma nadara, waa fiiriyey, wujuuhdadu fiiriha, bal warkay ku qanci doonaan in kale khudbadii ha u socoto. Uma cabasa, waa weji tubay, wabasara, waana fool aruuriyey, uma bacdigeed adbara, waa dib jeediyey, wastakbara, waana kibri, xaqi waa ka kibri. Faqaala, wuxuu yidhi in haadaa maa haadaa, intaana ma bimacnaa ma ah naafiya, in haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir maahana, falfal oo yu'haru, lasoo guurinayo. In haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin ilaa qowlulbashari, bini aadam qowlkiisa ma ahaana. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah sausliihi, waa geli doonaa, saqara, naarta saqara la yidhaah. Wamaa adraaka, Nabi Maxamedow, maxaa ku ogeysiiye maa saqaru? Saqara waxay tahay laa tubqii, waxba hambay mayso, walaa tadaru, kana tegi mayso, shay ka tegi mayso. Lawaaxatun waay hiya saqara, lawaaxatun waay bedelid badan oo doorin badan, ma arkaysaa, lilbashari, gibilka. Calayha, korkeeda waxaa ahaaday 19, 19 ayaa ahaadeen. Ma arkaysaa? Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi warkoodaasoo ka jawaabayo wamaa jacalnaa, ma aanan yeelin, asxaaba naari, naarta maxaa ku shaqaalaheeda, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig maahane. Malaa'ig waaye. Waxaanu waxaad moodaan wax la legdamaayo, maxaan ku dad bini aadam maa moodaan oo Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Waxa malaa'igta ka shaqaynaya khasanatu naar waa malaa'ig oo Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Wamaa jacalnaa, kama aanan yeelin, asxaaba annaari, naarta asxaabteeda, shaqaalaheeda, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig maahana ow Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Bal u fiirsada, Rabbi markuu leeyay ilaa malaa'ikatan, bini aadamka dhan ee ku nool adduunka yaa nafta ka qaada? Meeqa malagaa ka qaada? Hal malag, hal malagaa ka qaada. Famaa baalukum marka 19 malag?
Hal malagaa ka qaada. Bal u fiirso, Ilaahay yaa iimaanka ka qaada nimankaane. Bini aadamka dhan ayaa hal, macnaha shanta qaaradood ku nool ayaa hal malag ka qaada, dibna uga dhici maayo, cid ka faka kartana ma jirto. Ma arkaysa? Hal malagaa ka qaada. Markaasa waxay la yaabayaan ay leeyihiin calayha 19, 19 malag ay la yaabayaan. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu leeyahay marka wamaa jacalnaa kama aanan yeelin asxaaba annaari naarta shaqaalaheeda iyo khasanadeeda ilaa malaa'ikatan maahane. Wamaa jacalnaa kama yeelin ow rabbi ilahi subxaana wa tacaala ciddatahum tiradooda ilaa fitnatan fitna maahane, ilaa fitnatan fitna maahane, liladiina kuwii la fitneeyo kafaruu gaaloobeen, inay saas u hadlaan uu rabbi rabiyaa subxaana wa tacaala, ay ku fidnoobaan uu rabiyaaba. Ilaa fitnatan maahane, wax kale kama aanan yeelin liladiina kuwii la fitneeyo kafaruu gaaloobeen, liyastayqina aladiina kuwii inay yaqiinsadaan aan ka yeelnay, jacalnaa ku tacalluji, liyastayqina aladiina kuwii inay yaqiinsadaan darteed ayaan maxaan ku raha 19 kaga yeelnay uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka. Say u yaqiinsanayaan? Waxay u yaqiinsanayaan kuwa kitaabka la siiyey oo naga horreeyey oo Towraad iyo Injiil maxaan ku raha la siiyey. Towrada Injiil waxaa ku qoran malaa'igta jannada maxaan ku naarta ka shaqaysa 19 inay yihiin. Labadii kitaab oo kitaabkeena ka horreeyey waxaa ku qoran labadaas kitaab, Towrada Injiil, malaa'igta khasanatu naar ah inay 19 yihiin. Marka haddii Qur'aankan Furqaanna 19 lagu sheegay, kuwii kitaabka la siiyey waxay yaqiinsanayaan waa kalaamkii Ilaahay subxana wa tacaala. Sow kii maxaan ku raha Towrada Injiilba kalaamka Ilaahay u ahaa ayay maxaan ku raha Qur'aankaanuna kalaam Ilaahay u yahay. Oo wayasdaada aladiina kuwii ay kororsadaan aamanuu rumeeyeen iimaanan iimaan ay kororsadaan. Mu'minku aslanba Ilaahay kalaamkiisa waa rumaysan, soo ma? 19 waayay markii Ilaahay yidhi maxaan ku raha samicnaa waadana aamanaa billaahi ayay leeyihiin dadka mu'miniinta. Soo ma arkaysi? Kuwaasna iimaana uu kordha markay la sheekaystaan nimanka kitaabka la siiyey ay yidhahdaan bal ka warrama, annagana saasaa nugula dijiyey kitaabkayna dhahaan, iyaguna horena u rumaysnaayeen, iimaankooda iimaana ugu ziyaada. Laa ilaaha ila Allah. Soo ma arkaysi? Ilaahay markaasuu kusii laabto uu Ilahay wuxuu yidhi oo walaa yartaaba aladiina kuwiina ayna shakin uutul kitaaba kitaabka la siiyey iyo walmu'minuuna mu'miniintu ayna shakin kuwii kitaabka la siiyey Towraad iyo Injiil wa oo naga horreeyeen. Oo walayaquula aladiina kuwii ay dhahaan fii quluubihim quluubtooda maradun jiri ay ahaatay, maradu nifaaq, maradu maxaan ku raha shirki, maradu shaki washubuhaat washahawaat, waxaasoo dhammaa ku dhex jira. Walayaquula aladiina kuwiina ay yidhahdaan fii quluubihim quluubtooda maradun jiri ay ahaatay iyo walkaafiruuna gaalada, maadaa maxayba araada allaahu Ilaahi bihaadaakan maalan xagga maahmaaha Ilahay kaga doonay, muxuu Ilahay ka jirshay? Saas ay dhahaan. Ma arkaysa? Kadalika sidaasoo kale siduu nimanka gaalada ay maxaan ku u dhumeen ay u baadiyoobeen ayaa yudilu llahu Ilahay wuxuu u baadiyeeyaa man cid yashaau rabbi uu doonayo, wayahdii Ilaahi man ayuu hanuuniyaa yashaau uu Ilaahay doonayo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika rabbigaaga junuudaadana ma oga ilaa huwa asaga maahana. Wamaa hiya mana ahaanin naartan la yidhaha Saqara ilaa dikraa waana mahana lilbashari binu aadamka la waaninayo oo Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Ma arkaysa? Waa cajiib. Marka haadihi aayat lkariima bal u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabiyaa mu'miniinta iyo gaaladu inay isla joogaan ma rabiyo, inay wax isku aaminsanaadaana ma rabiyo. Gaalka waxaa la rabaa in bannaanka la geeyo oo wuxuu aaminsan yahay khuraafaadkiisa iyo abaadiishiisa mu'miniinta loo caddeeyo. Ma arkaysaa? Marka waxaa ka hadlaya arrinka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sheegiyo kuwa quluubtoodu jiran tahay iyo gaalada bis, iyo gaalada bisa ka hadla. Ma arkaysaa? Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Wamaa jacalnaa ma yeelin, wamaa jacalnaa asxaaba annaari naarta asxaabteeda khasanadeeda kama aanan yeelin ilaa malaa'ikatan malaa'ig maahane. Wamaa jacalnaa kama yeelin rabbi ilahi subxaanah ciddatahum tiradooda, macnaa 19 waay. Ciddatahum waa mafcuulkii koobaad waay ciddatahum, mafcuulkii labaad waxaa waaye 19 waa laga xadfay. Wamaa jacalnaa kama aanan yeelin ciddatahum tiradooda 19 aa meesha ku jirto, 19 tiradooda kama aanan yeelin ilaa fitnatan fitna maahana. Ilaah weyaa la fidneeyay fitna u tahay liladiina kuwii la fidneeyo kafaruu gaaloobeen. Waa kow. Liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba, liyastayqina aladiina kuwiina ay yaqiinsadaan darteed ayaan kaga yeelnay uutul kitaaba kitaabka la siiyey, oo wayasdaada aladiina kuwiina ay kororsadaan aamanuu rumeeyeen iimaanan iimaan ay ziyaadsadaan, oo walaa yartaaba aladiina kuwii aysan shakin uutul kitaaba kitaabka la siiyey iyo walmu'minuuna mu'miniinta. Haddii laga dhigi lahay 20 qofood, 20 malag haddii laga dhigi lahay, Kuwaan kitaabkii la siiyena Towreed ay 19 ugu qoran tahay, kuwaana shaki lahaayeen oo Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Mu'miniintana waa uga sheekay lahaayeen, markaasay mu'miniintuna shaki lahaayeen. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: walaa yartaaba aladiina, kuwiina aysan shakin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, iyo walmu'minuuna, mu'miniintu, oo walayaquula aladiina, kuwii ay yidhaahdaan, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, jirre ay ahaatay. Ma arkaysaa maradkan Qur'aanka wax badan uu kusoo arooriyaa? Ma arkaysaa? Waa maradu shirki iyo maxaan ku maradu nifaaq iyo maradu shahawaati wa shubahaat, intaba waa soo wada gelaya. Iyo walkaafiruuna, gaalada. Waxaad arkaysaa dad muslimiina ku dhex nool oo cilmaaniyiin la yidhaha, hadda waa ka warqabtaana, nimankaasu mana dukadaan mana soomaan. Ma arkaysaa? Kitaabka iyo soo uu hadlaayana waa ku laameerayaan markay maqlaan. Markaasay leeyihin: war xilligaas maa la joogaa? Waa maxaan ku rahdaa, waa la soo dhaafay xilligii Qur'aankan, maxaan ku rahdaa, uu munaasabka u ahaa. Waa saxaabadii 1400 iyo maazaada laga joogaa, soo ma munaasab uma 2021 aan joognaa, maxaa ku hadlaysaa? Waa ina caalamka lala socdaa oo la iska faquuqino, waa haakada saasay ku hadlaya. Waa ku xun yahay hataa gaalada, kuwa gaalada mujrimiinta ah oo waaweyn oo gaalnimadooda caddahay, kan maxaan ku rahdaa muslimka ee maxaan ku rahdaa carruurtoodu ay muslimiinta yihiin ee maxaan ku rahdaa muslimada sheeganaya, annaan maxaan ku rahdaa kitaabka Ilahay ogoleen ee wejigiisu kaduudmaa markuu aragiyo xijaabka iyo gabdho yar yaroo 10 sano jiro xijaab loo xiraya markuu aragiyo uu leeyahay: war maxay yihiin xuquuqda? Maxaa lagu tumanaa? Maxaa lagu tumanaa uu leeyahay. Qalbigiisa la jirana, qalbiguu ka jiran yahay. Waa munaafiq, munaafiq gaala oo qalbiga gaala waa. Waliyaquula aladiina, kuwiina ay yidhaahdaan, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, jira ay ahaatay, waalkaafiruuna, gaalada, maadaa, maxayba, araada Allaahu, Ilaahay uu ka doonay, bi haadaa kan maalan dhinaca xagga maxama iyo tusaalaha, mahmaaha iyo tusaalaha, Ilaahay muxuu ka doonay? Kadalika, sidaasoo kale rabbi leeyahy subxaanah, yaa yudilu Allahu, Ilaahay u baadiyeeyaa, man cid, man cid yashaau Rabbi uu doonayo, wayahdii man ayuu hanuuniyaa Rabbi yashaau uu doonayo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika, Rabbigaa junuudiisa ma oga, ilaa huwa, asaga maahana. Junuudda Ilaahay, junuud raxmaan haysdhihina 19 malag kaliya waay. Waxaan soo marnay in dad qoom dhan lagu halaajiyey oo aad u xoog badnaa riix sooman dabayl. Waxaan soo marnay in maxaan ku raha shimbir, nin ciidan wato oo jeysh wato aad u tiro badan, in shimbir loo soo diray. Ma arkaysaa? Waxaa loo soo diraa hal malag ah. Qowmu Luud waa noo imaan doontaa. Inta loo soo diray ayuu maxaan ku radaa inta hal garab hoos ka geliyay macal dhulkii ay deganaayeen iyagoon ogeyn oo ka warqabin, dhulkii asoon ku dhaqdhaqaajin ayuu tartiib intuu u qaadiyey oo u qaadiyey oo markuu xaggaas geeyey samada, maxaan ku radaa adduunyada, maxaan ku radaa uu kusoo gembiyey, hoos u soo raacay oo maxaan ku radaa soo tuuriyay. Soo ma arkaysa? Waa hal malag, hal malag. Marka macnaha meesha calaagtan ma yaal iyo maxaan ku radaa legdan meesha waxaas ma yaalin Rabbi ilahi subxana wa taala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Haysdhihin marka waa malaa'igta Ilahay inay ciidankiisu yihiin, ciidankiisu waa badan yahay subxaana wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbi. Waad aragtay hadda fayriskan oo maxaan ku Ilaahay subxana wa tacaala soo diray adduunka dowladii uu xoogga badnaa ayuu ka bilaabiyey, ayagana u dhimasho badan, soo ma? War ma ila tacaalaan waxaan ku rahaa teknolojiyadii iyo cilmigii iyo dembigii ay ku hormareen may kula tacaalaan ay keenaan? Lama hayo, lama hayo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Wamaa hiya, ma ahaanin oo Rabbi leeh subxaanahu, maxaan ku irahdaa, waxaa loo celiyaa marka wax badan ayay ixtimaashaa, laakiin naartaan isaga celinayna. 19kaasu ma ahaanin wamaa hiya in la yidhaa iyo in la yidhaha maxaan ku irahdaa naarta, maxaan ku irahdaa waxaasoo dhan waa u suubataa, laakiin naartaan isaga celinayna. Wamaa hiya, ma ahaanin naarta Saqara, ilaa dikraa, waana maahane, lilbashari, dadka la waaniyo. Ka Rabbi wuxuu leeyahay: kallaa walqamari, kallaa, war ka jooga, walqamari, dayaxa ayaan ku dhaaranayaa, iyo waleyli, habeenka, id goortii adbara ou dib jeediyey, wasubxi aan ku dhaaranayaa, id idaa goortii asfara ou iftiino. Ee innahaa, naarta la yidhaha Saqara, la ixda alkubari, kuwa waaweyn midkooda waay, nadiiran waay, lilbashari udiga, maxaan ku rahaa banu aadamka, nadiiran waay. Amba waa xaalay kartaa, waxaa dhihi kartaa nadiiran xaalay tahay lilbashari, dadka loo digayo. Liman ka bedel, maxaan ku rahdaa liman qof loo digayo, shaaa doona oo minkum idinka xaalo idinka mid yahay, an yataqadama inuu hormaro fii daacati illaahi, aw yata'akhara aw gadaal maro can macsiyati illaahi. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Kallaa, war ka jooga, waalqamari, dayxa ayaan ku dhaartay, iyo waleyli, habeenkii, id adbara, id goortii adbara ou dib jeediyey. Idaan laba qira ayaa jirta, idaa adbara iyo id adbara. Marka waxay kala leeyihiin, haddaad id ka laqbayso waxaa waaye lizamani almaadi, waa wakti lasoo dhaafay. Marka waxaad leedahay waleyli aan ku dhaaranay Rabbi leeyahay, Id goortii adbara uu dib jeediyey, saasaa ka laqbayhe. Haddii aad idaa tiraadina, walleyli aan ku dhaartay uu Rabbi leeyahay, idaa goortii adbara uu dib jeediyo. Idaada waxa waaye lilmustaqbal, maxaan ku rahaa, lizaman almustaqbal, zamanka mustaqbalka ayaa loo isticmaalaa, laba micnay kala yeelaana. Marka ma arkaysa, walleyli ayaan ku dhaaranayaa uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, habeenkii, id goortii adbara uu dib jeediyey, wasubxi, subxi aan ku dhaaranaa, idaa goortii asfara oo iftiimo oo iftiinkiisa keeno. Ee inahaa saqara la ixda alkubari, kuwa waaweyn midkooda waay, alumuur alcidaam, umuurta waaweyn ee imaan doonto kuwooda waaweynay ka mid tahay. Ma arkaysa? Waa cajiib, waay wax weyn waay. Nadiiran lilbashari waxaad dhihi kartaa, waxaad dhihi kartaa oo kale ood ku xiri kartaa nadiiran lilbashari, yaa ayuha almudathiru qum, istaag, faandir, dig. Ma arkaysaa? Ilahay ma dhihina subxaana wa tacaala nadiiran lilbashari, digitaan oo maxaan ku basharka loo digayo, xaggaasna waa la gey karaa aayadda. Ma arkaysaa? Waana ka xaalay kartaa. Qum, istaag, faandir, dig, nadiiran xaalaa tahay Nabi Maxamedow, lilbashari uu digaayo. Xagga waxaan ku xiri kartaa. Waxaa kaloo ku xiri kartaa si hadda aan u samaynana, inahaa saqara la ixda alkubari waaye, nadiiran waayay. Ma arkaysaa? Lilbashari. Amba waxaad leedahay waa ka xaalay, waxaad leedahay nadiiran xaalay tahay, maxaan ku lilbashari, dadka loo digaya, binu aadamka. Liman loo digaya dhe markaas ka bedel lilbasharidaas, limanaa loo digayaa shaaa doona oo minkum xaalo, minkum xaalow idinka mid yaha dheh, liman aa loo digayaa shaaa doonay minkum xaalow idinka mid yahay an yataqadama, inuu hormaro Ilaahay daacadiisa uu hormaro, ow yata'akhara, ou gadaal maro, can macsiyati illaahi, ou ka gadaal maro. Qofkaasay anfacee ah laga wadaa. Markaas saas hadaa u fasirto waxay anfacaysaa, maxaan ku raha, nadaaradanu qofkii doonaya inuu daacadda Ilaahay ku hormaro, macaasidana uu kadib dhaco, qofkaasay u tahay waano. Amba ma ahee mantaan maxaan ku raha, waa ileen waa caame, caam inta sideeda iska wado. Waxaa tidhahdaa liman shaaa minkum an yataqadama oo yataakhara, waxaa laga wadaa waxaana soo wada gelayaan, saasaana fiican. Liman qofay u tahay shaaa doonaayo minkum idinka xaaluu idinka mid yahay an yataqadama, inuu hormaro, naarta uu hormaro. Kii raba inuu naarta uu hormaro, oo yata'akhara, uu gadaal maro, daacadda Ilahay ka gadaal maro, xataa waa loo digaa asigana. Kii fiicnaana waa loo digaa, labadaba iskula jiraan, waa iskula jiraan waa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: kullu nafsin, naf kasta kulligeed, rahiinatun marhuunatun waa tun la rahan dhigay, bimaa kasabad, waxay shaqaysatay. Naf kasta ee baaliqa ee qaangaartay wax allaale waxay shaqaysatay ayay rahan u tahay. Qofka haddii la aamini waayo ee dukaan ay ka qaadato, maxaan ku rahay, lacag ka rabto ama raashin ay ka rabto inay ka qaadato dayn, ee la yidhaha war ku aamini maayo aniga, mobeelka ma dhige, mobeelkan meequu joogaa? 20,000 uu joogaa. Ha, mobeelkan ma idhiga oo 10,000 ma ku deymiya? Oo markaad mobeelkii maxaan ku rahdaa aad soo doonato, 10-kii kun adoo wada ma keeni. Rahan waay, saas waa rahantu. Marka naf kasta waxay shaqaysatay, camalkii adduunka kusoo hormarsatay ee rahan u tahay ee lagu xabisaya ilaa ay maxaan ku rahdaa camalkaas uu ka fiicnaado. Maxaan ku meeshaasa lagu hayaa, soo ma? Wuxuu xumaan iyo wanaag u keenaa ay rahan u tahay waa saas waa. Kullu nafsin, naf kasta kulligeed, bimaa kasabad, bisababi maa sababtii kasabad ay shaqaysatay, rahiinatun waay, ilaa asxaabalyamiini maahana, midigta asxaabtoodii maahana. Hum ayagu fii jannaatin ay ahaadeen, beere dhexdood ayay yatasaaluuna iska weydiinaan, fii maa baynahum dhexdooda, can ilmujrimiina, can xaali lmujrimiina, mujrimiintii maxaan ku xaalkoodii waxay leeyihiin, qaa'iliina xaalay leeyihiin, soo qadiro ayagoo dhahaya: maa salakakum, waa maxaa idin soo geliyey, fii saqara, naarta saqara la yidhaha? Qaaluu, waxay yidhahdeen: lam naku, anagu ma aan ahayn, min almusalliina, kuwa dukada mid kuwa ka mida ma ahayn, walam naku, ma ahayn, nudcimu lmiskiina, miskiinka kuwa quudiyana ma ahayn, wa kunnaa, waxaanu ahayn, nakhuudu, kuwa dabaasha, maca alkhaa'idiina, kuwa dabaasha la jirkooda, wa kunnaa, waxaan ahayn, nukadibu, kuwa beeniya, biyowmi ddiini, abaalmarka maalintiisa, xataa ataana alyaqiinu, ilaa ay geeridii nooga timiday leeyihin. Saasay leeyihin. Marka liman shaaa minkum, Ilahi wuxuu leeyahay kullu nafsin bima kasaba rahiina ilaa asxaab alyamiin. Asxaabulyamiinka ayna asxaabu, maxaan ku radaa, almuqarabiina aawen, kuwii muqarabiinta ahay ee asxaabulyamiin ka horreeyey aawen? Ilaahay wuxuu xusay kaliya asxaab alyamiin. Cali ibnu Abi Taalib, amiiru lmu'miniina radia allahu canhu wa ardaa, wuxuu ku fasiray asxaabulyamiinkan loogama jeedo asxaabulyamiinkii waaweynaay ee qaangaarka ahay ee soo shaqaystay loogama jeedo wuri, liannahu muqarabiinta aa ka horreeya, sooma? Muqarabiinta la sheegi lahaa asaa waxaa la yidhaha asxaabulyamiin oo ku jiraan.
Hadda marka asxaabulyamiinkan wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib waa carruurta yaryarka ee muslimiinta islaamka ku dhasheen ee dhinteen, kuwaasaa asxaabulyamiin looga jeedaa. Sababtoo ah asxaabulyamiin nimankan inay jahannamo soo galeen ay saqara waxaa gelshay waa fahamsan yihiin kuwa waaweyn, laakiin carruurtan warba kama hayaanba, saasuu ku fasiriyey. Waxaana warkaas aad ugu dhow ee markaad fiiriso yacni habkay isku weydiinayaan warka imaam maxaan ku Caliyin ayaa aad ugu dhow tafsiirkaas, aad ugu dhow. Ma arkaysaa kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ilaa asxaabulyamiini o waa carruur yar yaray ahayn soo maha, ayagoo acmaashooda laa xisaaba calayhim, la xisaabi maayo kuwaas, liannahu dembi ma lehe, liannahu dembi ma laha kuwa, saasaa laga wadaa wuri Imaamu Cali raximahullah radia allahu canhu wa ardaah. Kullu nafsin naf kasta kulligeed rahiinatu marhuunatun waay, tulla rahan dhigay bimaa kasabad waxay shaqaysatay, bisababi maakii maxaan ku sababtii kasabad ay shaqaysatay, ilaa asxaabalyamiini maahane. Fii jannaatin ay ahaadeen, waa khabar oo mubtadiya ka xadfan. Hum ayagu fii jannaatin jannaadi maxaan ku beerayaal dhexdooday ahaadeen, yatasaa'aluuna xaalay is su'aalayaan fii ma baynahum waay. Maxay iska weydiinayaan? Can ilmujrimiina, can xaali lmujrimiina, dembiilayaashii xaggooda iska weydiinayaan, iyagoo dhahaya maa salakakum maxaa idin soo geliye fii saqara, war naarta saqara la yidhaha maxaa idin dhex gelishay ayay leeyihiin. Waa afar markaa afar maxaan ku jawaabooday baxsheen, sababta na soo gelisa afartan walxatood ayaa na soo geliyay leeyihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen kow, lam nakun min almusalliina, kuwa dukada kama mid ahayn annagu. Kow. Qodobka labaadoo na soo geliye, walam nakun ma ahayn nudcimu kuwa quudiya almiskiina, miskiinkana wax siima jirin. Saddex, wa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa dabaasha maca alkhaa'idiina, kuwa dabaalanaya ayaan la dabaala jirnay. Diinka marka wax laga sheego ee maxaan ku la caayayo waxbaan ka caayi jirnay, ma arkaysaa? Karakarteerka waxaan ka faafi jirnay, maxaan ku xorriyatulqowl aan dhihi jirnay, saasaan dhihi jirnay waay. Wa kunnaa waxaan ahaynay qodobka afaraad nukadibu kuwa beeniya biyowmi ddiini. Wax waaweyn waay marka ay beeniyeen nimankaan soo maa, yowmuddiin, yowm alaakhir soo maa, yowm aljazaa ay beensheen nimankaan, marka gaalo waa, ma arkaysa? Xataa ataana ilaa uu nooga imaado alyaqiinu, geeridii ilaa inooga timaado ay leeyihiin. Marka waxaad arkaysaa nimankan waa gaalo. Aayadahan waxaa loo deliishaday, culammadu yidhahdeen ay daliilkoodu ku muuqdaa sida aayaddan soo marnay, maxaan ku rahaa suuratu maxaan ku rahaa Alqalam, taariku salaadku inuu gaal yahay, liannahu lam nakun min almusalliina ma dhihino. Taariku salaad ma dukadaa waay, ma dukado taariku salaad. Qofku haddayna wejiga dhulka dhigayn, aakhirana waatan la imtixaanaya ay leeyihin waqad kaanuu yudcuuna ila sujuudi wahum saalimuun. Aakhira adduunka intay joogeen salaada dukada la dhihi jiray ma duka karaan. Marka culammadu waxay yidhahdeen inuu gaal yahay ayay daliil u tahay aayaddaanu, maxaan ku ihahdaa taariku salaadka. Marka nin muslima ee shahaadanaya ee haddaanan dukanayn nasiibkiisa ka warrama, ilahin ku dhaarshay, aad nin u nasiib xun waa, ma arkaysaa? Waana laysku haystaa culammada maxaan ku ugu dhowaa waxaa dhahayaan gaal waayey, laakiin maxaan ku waa laga tooba weydiina, waxaa leeyahay warnimo ma dukanaysaa? Qubuuraha muslimiinta lagu duugi ma iyo waa lagu duuga oo maxaan ku rahdaa markuu waxaa loogu duuga markuu tooba keenya lagu duugi karaa. Waa laysku haystaa. Marka in laysku kaa haysto waa gaal iyo gaal ma ahan, waa maxaan ku rahdaa arrin la yaab la sooma, arrin la yaab la. Ilahay tawfiiqdana waafajiyo, halkaas noo joogo. Hada billahi tawfiiq wa sala Allah ala nabiyina Muxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.